Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigii 24aad kitaabkeennii Usuulu fi Tafsiir libni Cuthaymiin. Caawa bishu ay tahay 23-ka bisha 23-ka bisha shanaad 1447, waafaqsan 14-ka bisha 11aad 2025. Waxaynu ku akhrinaynaa Masjid Tawxiid ee markaska Tawxiid fi Kambala. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: والأصل اتحاد مرجع الضمير إذا تعددت، مثل علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق إلى آخره. Shiikhu wuxuu yidhi: والأصل sida asalkaahi اتحاد مرجع الضمير damaa'iri, damaa'irta meesha loo celinaya waa inay midoobaan, hal meelna waa in loo celiyaa. إذا تعددت markii ay tiroobaan. Mithil callamahu shadiidu alquwa, ay callama wuu baray hu oo Nebi Maxameda Qur-aanka, shadiidulquwaa xoogga darankii uu saaxiibkaha waa Jibriil, duu miratin ay duu hay'atin xasana, duu mira qurux u saaxiiba, fastawaa ay kamala dhammaystirmay. Wa huwa Jibriil marka bilufuqi buu ku sugnaaday jihadii alacla ay sarraysay. Uma dana wuu soo dhowaaday Jibriil, fatadallaa waa isa soo laadlaadiyey, waa soo dhowaaday. Fa kaana markaa wuxuu ahaaday qaaba qawsayni ow adnaa, qaaba qawsayni laba qaanso qadarkood, ow adnaa ama wax ka dhow. Fa awxaa markaa wuu waxyooday Jibriil ilaa cabdihi, fa awxaa wuu waxyooday markaa Alleh ilaa cabdihi addoonkiisa maa awxaa wixii u waxyooday waaye. Fadamaa'iru rafci fii hadi alaayaat tacuudu waxay u laabanaysaa ilaa shadiid alquwa waayahay, wa huwa Jibriil weeyaan. Marka fa awxaa wuu u waxyooday Jibriil ilaa cabdihi ay Cabdullah, Alle addoonkiisii, maa awxaa wuxuu u waxyooday. Kulli damaa'irta markaan inuu Jibriil u celino. Shiikhu wuxuu halkan ka hadlayaa damiirkii. Waxaan idhi hadduu damiiru qaybo yahay oo wax maqan ku tusinayo, muxuu u baahan yahay? Marjac iyo meel loo celiyo waa yahay. Marjaca iyo meesha loo celinayo wuxuu yidhi haddii damaa'irtu ay tiroobaan oo damaa'iro badan ay yihiin, waa in marjicu hal meel noqdaa. Haddii aad marka u kala celiso meelo kala beddelan, macnihii baa kaa xumaanaya, hadalkuna rakiik buu noqonayaayo lama fahmayo. Marka damaa'irtii o dhan waa inaad u celisaa maxay? Marjac waaxid, hal meel keliya waa inu celisaa. Tusaalu ku siiyey: callamahu shadiidu alquwa. Callamahu hada damiirka isaga nebiga loo celinaya. Callama wuu baray hu Nebi Maxamed Qur-aanka, shadiidulquwa baa baray oo loo jeedo Jibriil, midkii xoogga daran u saaxiibka ahaa. Marka wixii shadiidulquwaha ka dambeeyo damaa'ira dhammaantood markaa shadiidulquwaha u celi. Duu miratin fastawa, duu miratin weeye shadiidulquwuhu waa mid u saaxiiba maxay? Qurux. Macno kalena waa lagu fasiraya awood, quwa, laakiin quwada ay hadalka hore ku tusiyo duu mira in lagu fasiro ayaa fiican, ay duu hay'atin xasana, qaab iyo muuqaal wanaagsan buu saaxiibaha. Fastawaa waa ficil, faacilkiisi waa huwa, yaa loo celinayaa? Shadiidulquwaha u celi. Fastawaa marka ay kamula wuu dhammaystirmay oo jihadii uu ka tusin iska tusinay nebiga ayuu markaa ku dhammaystirmay weeyaan. Wa huwa haddana damiirkan xagga u celinaysaa? Shadiidulquwihi waa Jibriil waa yahay. Bilufuqi alaclaa buu ku sugnaaday, jihadii sare waa docda bariga ee qoraxdu ka soo baxdo ayuu nebiga iska tusay calaa suuratihi. Macnaa nebigu sal slam, nebiga malaku Jibriil sidii Ilahay ku abuuray laba jeer buu ku arkay, laba jeer buu ku arkay. Marka mid ba halka lagu sheegay waa yahay. Uma danaa wuu soo dhowaaday, huwa faacilkii waa yaa loo celinayaa? Shadiidulquwihi baa loo celinayaa. Fa kaana wuxuu ahaaday, isimkii kaana waa huwa, yaa loo celinayaa? Shadiidulquwihi. Hal meel maraajicda u celi weeye, damiirku celi. Fa kaana qaaba qawsayni ow adnaa. Fa awxaa markaa uu waxyooday, huwa baa ku qarsoono shadiidulquwihi waa waxyooday ilaa cabdihi ay Cabdullaahi. Macnaha damiirka mudaafileyha alaa loo celinaya, ila nebigu addoon uma ahan Jibriila, yuu addoon u ahaa? Alle subxaana wa tacaala. Marka fa awxaa wuu u waxyooday Jibriil ilaa cabdihi, ilaa Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisa. Muxuu waxyooday? Maa awxaa wixii uu waxyooday. Marka damaa'irta marka sheekhu muxuu yidhi? Damaa'iru rafciga dhammaantood aayadda waxaa loo celinayaa shadiidulquwa loo celinaya, wahuwa Jibriil. Ma la fahmay halkaas? Soo waadix maaha? Wakaa walasl shiikhu buu yidhi sida asalkaa waa itixaadu marjici damiiri damaa'ir, marjicu damaa'iri, damaa'irta marjica iyo meesha loo celinayaa waa inay midoobaan, hal meel waa inay tahay. Midla weeyaan qowluhu tacaala: callamahu, Qur-aanka wuu baray nebiga, shadiidulquwa baa baray oo malak Jibriil midkii xoogga u saaxiibka ahaa, duu miratin ay duu hay'atin xasana waaye shadiidulquwaha oo duu miratin quruxu saaxiiba, fastawaa wuuna ekaaday.
Oo wuu dhammaystirmay weeyaan. Wahuwa marka shadiidulquwuhuna bilufuqi buu ku sugnaaday, jihadii alaclaa sarraysay. Uma danaa, wuu soo dhowaaday, huwa shadiidulquwuhu oo fatadallaa, wayse soo laadlaaday, wayse soo raariciyey. Fa kaana markaa wuxuu ahaaday huwa shadiidulquwuhu qaaba qowsayni, qadarkii laba qaanso buu u soo jirsaday, ama ow adnaa, ama ka dhow, laba qaanso oo laysdaba dhigay inta ay leegyihiin oo kaleeto nebiga u soo jirsaday waaye, ama kaba sii dhow. Fa awxaa markaa wuu waxyooday huwa shadiidulquwuhu ilaa cabdihi, ay Cabdullaahi oo nebiga ah, maa awxaa, wuxuu u waxyooday weeyaan. Fa marka wuu yidhi fadamaa'iru rafci, damiirka rafcada ee faacilka ah ee halkan ku jira ama mubtadaha ahi waaye, fii hada alaayaat tacuudu waxay u laabanayaan ilaa shadiid alquwa, shadiidulquwahay u laabanayaan, wa huwa Jibriil weeyaan, shadiidulquwa weeyaan. Walaslu cawdu damiiri calaa aqrab almadkuuri, walaslu sida asalkaa cawdu damiiri, damiir in loo celiyo weeyaan, calaa aqrabi almadkuuri, midka la sheegay ee ugu dhow, mid la sheegay kii ugu dhow baa loo celinaya, ilaa fi lmutadaayifayni, ilaa labada la isu idaafeeyey mooyaane, fayacuudu markaa wuu u laabanaya damiirku cala almudaafi, mudaafka hore u laabanaya, liannu maxaa yeelay almutaxadatu canhu waa kan laga warramayo. Mithaalu alawal, midka hore oo damiirka loo celinaya maxay? Aqrab almadkuur. Wa aataynaa Muusa alkitaaba, wa aataynaa waanu siinay Muusa, nabiyillaahi Muuse, alkitaaba, kitaab baanu siinay, wajacalnaa waanu ka yeelnay hu kitaabka hudan baanu ka yeelay libani Israa'iil. Wamithaalu thaani, kan labaad tusaalihiisa oo mudaaf ilayhiga loo celinayo macnaha damiirka, wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, ilahay nimcadiisa, laa tuxsuuhaa, ay laa tuxsuu annicma, nicmada ma koobaysaan. Waqad ya'ti, inuu yimaadaa la arkaa, calaa khilaafi alasli, asalkaa khilaafkiisa inuu yimaado, fii maa sabaqa ee soo fii maa sabaqa waxa hormaray, bidaliilin yadullu calayhi waa yahay. Waqad ya'ti, inuu yimaadaa la arkaa buu sheikhu yidhi, calaa khilaafi alasli, ee asalka khilaafkii, fii maa sabaqa kaa hormaray, bidaliilin yadullu calayhi, daliil ku tusinaya darteed waa yahay. Halkan wuxuu sheegaya shiikhu waxaynu soo baranay damiir maxaa loo celinaya? Damiir kheybaha marjac iyo meel la soo dhaafay, afar meelood midkood bay ahayd. Shiikhu labuu sheegay, labana waynu ku darray. Intaa meela haysaa soo okey maha intaas waa yahay. Marka meelaha la soo dhaafay hadday badan yihiin miyaan isaga wada celinaya mise mid mucayana loo celinaya? Shiikhu wuxuu ku yidhi asalka waxa ah aqrabu lmadkuuri, wixii la soo sheego ugu dambeeyo damiirka u xiga kaasaa loo celinaya. Ma fahamtay halkaa? Meelaha damiirka loo celin karaa hadday badnaayeen, hadday waxaan ka horreeyey oo macnaha ay badnaayeen, yaa damiirka u celinaysaa? Wuxuu yihi aqrabu lmadkuur. Asalku waa sidaa, waxa la soo sheegay ee tirada badna ee damiirku wada noqon karo kulligood uu hawada celinaya, kan ugu dambeeya keliya u celi. Asalku waa sidaa. Ilaa muxuu kugu yidhi? Ila almutadaayifayn buu ku yidhi, ilaa labada la isu idaafeeye mooyaane. Oo laba ism haddii la isu idaafeeye, ka hore maxaa la yidhahdaa? Mudaaf. Kan dambena maxaa la yidhahdaa? Mudaafun ilayhi. Marka kii dambe mudaaf ilayhiga loo celin maayo, ayaa loo celinayaa kan hore oo mudaafka, maxaa yeelay huwa almutaxaddathu canhu sheekhu yidhi, waa kala warramaya, waa isaga. Labadaba tusaale marka ku siiyey, marka aqrab almadkuur loo celinayo iyo marka mudaafka loo celinayo, labadaba shiikhu tusaale ku siiyey. Aqrab almadkuur marka loo celinayo, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu, wajacalnaa waanu ka yeelnay, hu damiirka labaa la soo sheegay, yaa la soo sheegay? Muusena waa la soo sheegay, kitaabna waa la soo sheegay. Damiirka yaanu celinaya kitaabka, liannahu aqrabu lmadkuur, maxaa yeelay wax la soo sheegay isaga u dambeeyey. Marka wajacalnaa waanu ka yeelnay hu kitaabka, maxaanu ka yeelnay? Hudan libani Israa'iil. Wajacalnaa waanu ka yeelnay hu Muusa odhan, maxaa yeelay Muuse iyo kitaabka kee dambeeyey? Kitaabkaa dambeeyey. Marka asalku muxuu yahay? Ee rujuucu damiiri ilaa aqrab almadkuur, damiir in loo celiyo waxa la soo sheegay waxa ugu dambeeya. Kaama fahamtay? Kan labaad wuxuu yidhi ilaa mutadaayifeynka mooyaane, labada la isu idaafeeyey damiirka waxaa loo celinayaa mudaafun ilayhi, cafwan, mudaafka hore, mudaaf ilayhiga loo celin maayo oo aqrab almadkuurka ahaa, ila mudaaf ilayhiga dambeeya soo aqrab almadkuur mudaaf ilayhiga ah loo celin maayo. Yaa loo celinayaa? Mudaafka hore, liannahu almutaxadisu canhu, isaga ayaa laga warramaya. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, damiirkaa laa tuxsuuha ayaanu celinaya. Laba la soo sheegay, nimcana waa la soo sheegay waa mudaafa, Allahina waa la soo sheego, muxuu yahay? Mudaaf ilayhiya. Damiirka ayaanu celinaya nicmada, maxaa yeelay waxay tusinayaan nimcadu waa mu'anas, damiirkuna waa mu'anas. Laa tuxsuuhaa ay annicma, ma u jeedaa? Marka shiikhu tusaalahaas isagana ku siiyey oo labada la isu idaafeeyey, ila nicma waa mudaaf, Allah waa mudaaf ilayhi garo, ma u jeedaa? Marka Labada la isu idaafeeyey damiirka ayaa loo celinayaa, mudaafkaa loo celinayaa hore, liannahu isagaa laga warramaya. Shiiku wuxuu yidhi walaslu sida asalkahay waa cuudu damiira damiir in loo celiyo calaa aqrabi madkuurin mid la soo sheegay kan ugu dhow, ilaa fi lmutadaayifayni labada la isu idaafeeyey mooyaane. Fayacuudu marka wuu laabanaya almudaafu, uu laabanaya huwa damiirkii almudaafu buu u laabanayaa, way almudaafu cala almudaafi dhacal. Fayacuudu marka wuu laabanaya huwa damiirkii cala almudaafi, mudaafku u laabanaya oo hore, liannahu mudaafku almutaxadathu canhu waa kan laga warramayo. Mithaalu awali kan hore, tusaale hore waa maxay? Waa damiirka loo celiyay aqrabu lmadkuur. Wa aataynaa waanu siinay Muusa Muuse, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba baanu siinay, wajacalnaa waanu ka yeelnay hu oo kitaabkaa Muuse ha u celin, maxaa yeelay kitaabka muxuu yahay? Aqrabu lmadkuur waayay. Hudan baanu ka yeelnay kitaabka libani Israa'iil. Wa mithaalu thaani kan labaad tusaalihiisa waa maxay? Labadii isu idaafaysnaayo damiirka mudaafka loo celinayo hore. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi ilahay nimcadiisa, laa tuxsuu koobi maysaan haa nicmada oo alla loo celin maayohe, nicmadaa loo celinaya weeyaan. Waqad yatii inuu yimaadaa la arkaa bashuukhuu yidhi calaa khilaafi alasli fii maa sabaqa, wixii aynu soo hormarinay khilaafkii inuu yimaadaa la arkaa, laakiin hee bidaliilin yadullu calayhi, oo damiirkii aqrab madkuur inaan loo celin ama mudaafkii loo celin mudaafilihii loo celiyo ayaa dhici karta buu shiikhu yidhi. Insha Allah. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi alidhaaru fii mowdici alidmaar. Alidhaaru muujin ama idhaar macnaha wuxuu jeedaa ismi daahir. Alidhaaru ismi daahira in la isticmaalo fii mowdici alidmaari damiir booskii. Alidhaaru ismi daahira in la isticmaalo fii mowdici alidmaari damiir booskii, meel damiir munaasab ku ahaa inaan damiirka la isticmaaline la isticmaalo ismi daahira liqaradin maa, ujeeddo laga leeyahay darteed oo damiirku uusan faa'iidinayn ayuu ismika daahirka ay faa'iidaynaya, saasaa loo isticmaalaya. Aan aragno marka shiikhu wuxuu yidhi alaslu an yu'taa fii makaani adamiiri bidamiir. Alaslu sida asalkaa waa an yu'taa in lala yimaado fii makaani damiiri damiirka booskiisa bidamiiri, waa in damiir lala yimaada, li'annahu maxaa yeelay damiirku abyanu isagaa caddayn badan lilmacnaa xagga macnaha, wa akhsaru isagaa gaabni badan lilafdi xagga lafdiga isagaa gaabni badan. Walihaadaa saa darteed naaba damiiru waaye, walihaadaa saa darteed baa naaba uu bedel ka noqday addamiiru fii qowlihi tacaala. Aniga wuxuu iga bilaabay lahum makfiratan, idinka muxuu idinka bilaabay? Haa, acadda allahu baa saxa. Aniga wuxuu iga bilaabay lahum makfira. Waayahay, haddii saa la yidhahdana dee waxaa la moodi lahaa muxuu makfiratan maxaa loo nasbiyey baa la odhan lahaayo, wayle waa mubtada mu'akharaho, lahumna waa macna khabarkii muqadima. Marka inay mafcuuli bihi tahay ficilkii caddaynaya buu jara aniga kaygu. Acadda allaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum iyaga makfiratan buu u diyaariyey iyo wa ajran abaal cadiiman marka oo weyn. Marka aan waa fahmi doonaa, waa sharci doonaaye. Shiikhu wuxuu yidhi marka can 20 kelimatan 20 kelimo oo almadkuuratu la sheegay qablahu, macnaha faqad naaba naa'ib noqday addamiiru fii qowlihi tacaala lahu makfiratan waajran cadiiman. Muxuu ka naa'ib noqday? Can 20 kelima, 20 kelimuu bedel ka noqday oo almadkuuratu qablahu isaga hortii la sheegay. Wa rubamaa yu'taa in lala yimaadaa la arkaa makaana damiiri damiirka booskiisii bilismi daahiri ismi daahiri in la yimaada la arkaa. Wa huwa isaguna maa yusamaa waxa lagu magacaabo bay noqonaysaa markaa alidhaaru fii mowdici alidmaari. Alidhaaru ismi daahira in la isticmaalo fii mowdici alidmaari damiir booskiisii. Walahu wuxuuna leeyahay arrinkaasi fawaa'idu buu leeyahay kaiiratan oo tiro badan, tadharu ay ka soo daahirayso baxasbi siyaaqi habdhaca hadalka ka soo daahiraya. Minha waxaa ka mid ah shiikhu wuxuu kugu yidhi asal waxa ah booskii damiir looga baahnaa in damiir la keeno asala horta warkaa qabso, an yu'taa fii makaani damiiri bidamiir, meel damiir looga baahnaa asal maxaa ah in damiir la keeno. Waa celiye waayo shiikhuu yidhi xagga macnaha caddayntiisa isagaa ku fiican oo u badan weeyaan, xagga hadal soo gaabnidana isagaa gaaban, ilaa damiirka maxaaba loo dejiyey in hadalka lagu soo gaabsado. Marka adoo hadalka soo gaabsan kara inaad hadal tiro aaddo lagama oggola. Labada arrimoodba sheikhu wuxuu yidhi booska damiirka in damiir la dhigaa saxa waa yahay. Tusaalena waa ku siiyey oo wuxuu yidhi qowluhu tacaala acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman, damiirka lahum ku jira humtaasi wuxuu yidhi shiikhu 20 kelimo oo ka horraysay bay naa'ib ka tahay, 20 kelimo oo ka horraysay ayay naa'ib ka tahay.
Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitiin ila aakhiri ayada soo wad. Markaasa maxaa lagu soo khatimay? Acadda allaahu lahum, acadda allaahu alla wuu diyaariyey, lahum kuwaa badan. Haddii la tirin laha maxaa soo bixi lahaa? Acadda allaahu almuslimiina walmuslim marka kan lagu soo celiyade haa, marka hadalka muxuu noqon lahaa? Wax iska tiro badatay oo kharaabsan. Marka intii 20kii kelmina mar labaad soo celisa maxaa kaaga filaatay? Hum damiirka. Acadda allaahu wuu u diyaariyey, lahum iyaga wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaana soo sheegnay waa muslimiin iyo mu'miniin iyo qaatiniin taabiin iyo caabid, kuwaas soo sheego dhan, mutasadiq ila aakhirihi. 20kaa kelima maxaa kaaga filaaday? Lahum. Waa yahay. Intaa markuu shiikhu kuu sheegay ayuu wuxuu ku yidhi warubamaa yu'taa makaanu damiiri bilismi Daahir, laakiin waxaa dhici karta cagsu daalika haddaynu soo sheegnayoo meel damiir in la sheego iska lahaa, meeshka in damiir la sheego lahayd inaan la sheegin ee maxaa la sheegayaa? Ismi daahira. Oo maxaa loo sheegayaa? Lifaa'idatin fiihi, faa'iide ku jirtaho haddii booska damiir aan sheegi lahaa faa'iidadaa ma heleen, faa'iidadaa hee ma heleen. Faa'iidada ee tusinaya ismiga daahirka oo booskiisii aan ku beddelay, macnaha waxay booska damiirka aan dhigay, booska damiir baa iska lahaa, laakiin damiirkii intaan ka qaaday maxaan dhigayaa? Ismi daahira. Sababtaan u dhigaynaa waa maxay? Faa'iido uusan itusiyeen damiirku ayaa maxay tusinaya? Ismiga daahirka. Waadix ma tahay? Ma la fahmi halkaa? Tusaalayaasha waa soo socdaan waaye, laakiin xikmadda ayuu markaa shiikhu tirin doonaa. Shiikhu wuxuu yidhi alaslu sida asalkaa an yu'taa waa in lala yimaado fii makaani damiiri, damiirka booskiisa, bidamiiri waa in damiir lala yimaadaa, li'annahu maxaa yeelay abyanu isagaa caddayn badan lilmacnaa xagga macnaha isagaa u caddaan badan, wa akhsaru isagaa koobni badan lilafdi xagga lafdiga. Walihaadaasaa darteed naama damiiru, damiir baa naa'ib ka noqday fii qowlihi tacaala acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Muxuu ka naa'ib noqday? Can 20 kelima. Damiir baa muxuu ka naa'ib noqday? 20 kelmadood waayo almadkuuratu qablahu oo damiirka hortii la sheegay fii suurati alaxzaab aayadda ku jirta weeyaano waxa weeyaan haddaan akhrinayni ina almuslimiina walmuslimaati aayadda wey macnaha laga warramayey rag iyo dumarkii laga warramayey. Sheikhu marka wuxuu yidhi warubamaa yu'taa makaana damiiri, warubamaa yu'taa in la yimaado la arkaa buu yidhi makaanu damiiri, damiirka booskiisa bilismi Daahir, meel damiir looga baahnaa inaan damiir la sheegine ismi daahira la sheegaa la arkaa. Wahuwa maa yusamaa, waa waxa lagu magacaabana alidhaaru fii mowdici alidmaari. Alidhaaru damiir ismi daahira in la isticmaalo fii mowdici alidmaari, meel damiir looga baahnaa. Walahu arrinkaasi waxaa u sugnaaday fawaa'idu kaiiratun, faa'iidooyin tiro badan. Tadharu waxay ka soo muuqanaysaa faa'iidooyinkaasi bixasabi siyaaqi habdhaca hadalka bay ka soo muuqanaysaa. Minha waxaa ka mid ah alxukmu calaa marjicihi bima yaqtadiihi alismu Daahir. Alxukmu in lagu xukumo calaa marjicihi ay marjicu damiiri, damiirku meesha uu laabanaya in lagu xukumo bimaa yaqtadiihi waxa uu keensanayo alismu aldaahir, ismigan daahirkaahi macnaha uu keensanayo damiirku meeshuu u noqonayo xukunkiisa in la siiyo. Macnaa ismigan daahirkaahi waa arki doonaa insha Allah, tusaale ku caddaan doontaaye. Ismigan daahirka aan isticmaalay macnuu keensanaya, macnaha marka meeshii damiirka loo celinayay ayaan macnaha ismiga daahirka keensanaya ku xukumaya. Xukunka ismiga daahirka tusinayo ayaa marjicii damiirku wada qaadanaya. Tusaalehenu si fiican uga caddayn doonaa kaa inta, laakiin taa xifdi. Maxaan ku idhi? Damiirka meeshii loo celin lahaa ismigan daahirka macnaha uu keensanayo in lagu xukumo. Hadalku waa intaas waaye. Mise tusaalahan ku daraa si loo sii fahmo? Tusaale hay dambeeyo. Labo, bayaanu cilat alxukmi. Bayaanu cilat alxukmi waayo xukunka cilanimadiisii in laynoo caddeeyo oo yaa caddaynaya? Ismigan daahirka baa caddaynaya. Oo haddii booska damiir aan dhigi lahaa cillada ismiga daahirka aan ka faa'iida damiirka kama faa'iideen. Ismigan daahirka maxaan ka faa'iidayaa aan meesha dhiga damiirka? Cilat alxukmi. Marka haddaan damiir isticmaalo cilatulxukmiga ma faa'iideen. Iyana waa mid labaad. War ma haysaa tusaalahay ku caddaan doonta inta adigu ii qabo. Saddex, cumuumu alxukmi likulli mutasifin bima yaqtadii ismu Daahir. Cumuumu alxukmi, xukunka caamnimadiisa, likulli mutasifin mid kasta oo ku sifo oo ku tilmaanaada bima yaqtadii ismu Daahir, ismigan daahirkaahi tilmaanta uu bixinayo cid kasta ood ku sifeeda inay caamnimo uu faa'iidinayo, oo sifada tan ismiga daahirka uu wato cid kasta oo ku sifooda xukunkaasaynu siinayna. Saddexdaa arrimoodba waa xikam ku jirta ismi Daahir aan isticmaalo meel damiir looga baahnaayo.
Haddaan damiir isticmaali lahaa saddexdan xikmadood midna ma heleen. Tusaalihii marka waa kana dhegeyso. Alle wuxuu yidhi: man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa Jibriila wa Miikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin.
wa rusulihi
Man qofkii kaana ahaaday caduwan, man waa ismu hee, waa yahay ismu mawsuul ka dhig, waana mushtarak, lafdigiisu waa mufrad, laakiin macnihiisa waxaa loo isticmaali karaa mufrad, muthana, jamc, kullu loo isticmaali karaa. Man qofkii kaana ahaaday caduwan buu ahaaday lilaahi, ilahay buu cadow ahaaday, wa malaa'ikatii buu cadow ahaaday, wa rusulihi buu cadow ahaaday, rususha Ilaahay, iyo wa Jibriil iyo wa Miikaala, labadaa malag si gaara. Fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina gaalada. Meesha marka damiirka looga baahnaa oo ismiga daahirka la isticmaalay meeday? Shiikhu wuxuu yidhi, waa kana dhegeyso, walam yaqul alle ma odhan, walam yaqul ma odhan fa ina Allaha Ilaahay caduwun lahu, ee muxuu yidhi? Faafaada hada alidhaar. Ilaahay muxuu yidhi? Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, ee caduwun lahu ma odhan, manka loo celinayo waaye. Marka wuxuu yidhi faafaada hada alidhaaru, wuxuu faa'iideeyey marka lilkaafiriina meesha la dhigay damiir baa iska lahaa, ila soco. Fa ina Allaaha caduwun lilkaafiriina, lilkaafiriina meesha ay taallo damiir baa lahaa. Asalkuna maxay nidhi? Damiirka booskiisa waa damiir la dhigo, laakiin wuxuu yihi shiikhu caksu daalik baa dhici kartaho in booskii damiirka ismi daahir la dhigo lifaa'idatin. Hadda marka haddii la dhigi lahaa caduwun lahu, saddexdan faa'iidadaynu soo sheegnay lama heleen. Tan koowaad maxay ahayd? Xukmu lmarjici bimaa yaqtadiihi ismu lkaafir, ismu daahir. Wuxuu yidhi ismigan daahirka ah ee la dhigay booska damiirka xukunka uu wato damiirka meeshii loo celin lahaa in lagu xukumo. Marka ismiga daahirka muxuu wataa? Lilkaafiriin ee alkufru buu wataa, soo maha? Marka damiirka yaa loo celinayaa? Manka, man kaana caduwan Marka cid kastoo u noqotay Ilaahay iyo malaa'igta iyo Jibriil maxaynu ku xukumaynaa?
lilaahi.
Dee inuu gaal yahay. Haddii la odhan lahaa fa ina Allaha caduwun lahu, xukunka ma heli lahayn? Maya. Ciddii kaliya uun inay cadow u yahay, siday iyagu Ilaahay cadow ugu yihiin, Ilaahayna inuu cadow yahay bis baan faa'idi lahayn. Laakiin hadda maxaynu faa'idnay? Ilaahay inuu cadow u yahay, isla markaana ay noqonayaan gaalo. Marka lahu haddii la odhan lahaa inay gaala yihiin ma aanan faa'iideen. Xaggaan ka faa'iiday hadda inay gaala yihiin? Ciddii Ilaahay cadow u noqota, malaa'igta, Jibriil, maxaa inay gaala yihiin xaggee ka faa'iiday? Ismiga daahirka ah oo kaafirnimada. War markaa ma fahamtay? Labo, bayaanu cilat alxukmi baan faa'iidaya. Waa yahay.
Lambar 2, bayaanu cilat alxukmi, xukunka ciladiisa in laynoo caddeeyo. Xikmadda labaad ee aan ka faa'iidayo ismiga daahirkaahi waxa weeyaan ismiga daahirkaahi xukunka uu keensanayay cilladda loogu xukumay maxay tahay dadkan? Ismiga daahirka waxaan idhi waxaan u celinaynaa waxa uu keensanayay meeshii damiirka loo celinayay. Ismiga daahirka wuxuu keensanayay marka waa gaalnimo. Xagee marka loo celinayay? Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaal. Marka nimankan cilladda loogu xukumay gaalnimadu waa meesha damiirka loo celinayey, oo ismiga daahirkaana maa ujeedaayey waxa uu keensanayo lagu xukumayo meeshii damiirka loo celinayay. Marka cilladda keentay gaalnimo inaan ku xukumo waa meesha damiirku u noqon lahaayo, waa cadowga ay u noqdeen darteed Ilaahay iyo malaa'igta iyo rasuulka rusushiisa iyo Jibriil iyo Mikaal. Marka khulaasatul kalaam, cilladda loogu xukumay gaalnimadu ayaa ismiga daahirka iyana aan ka faa'iiday.
Saddex, wuxuu yidhi caamnimo licumuum, waayo cumuum alxukmi likulli mutasifin biaheed, cid kasta oo la timaada sifada uu wato ismiga waa maxay oo gaalnimada ah meesha loo celiyo waa maxay? Cadaawadda Ilaahay iyo malaa'igta. Maxaan ku xukumayaa? Ciddan keliya khaas kuma ahe, waa maxay? Cid kasta oo la timaada nimankaasi waxay la yimaadeen, sifaday la yimaadeen, maxaan ku xukumayaa? Kufri oo caam bay noqonaysaa.
Saddex arrimood ma fahmin. Saddexdaa arrimood haddii booska la dhigi lahaa damiir oo fa ina Allaha caduwun lahu la odhan lahaa, ma aanan faa'iideyn. Marka waa maxay? Waa alidhaaru fii mowdici alidmaar, in ismi daahira la isticmaalo meel damiir looga baahnaa.
Shiikhu isagaa soo celiyay saddexdiiba marka. Waaye wuxuu yidhi shiikhu waxaa ka mid a waxyaabaha xikamta ku jira alxukmu calaa marjicihi, alxukmu in lagu xukumo calaa marjicihi, ay marjici damiiri in lagu xukumo bima yaqtadii ismi daahir, ismigan daahirkaahi sifada uu macnaha uu keensanayo Meeshii ismiga damiirka loo celin in lagu xukumo. Oo hadda waa lilkaafiriina, maxay keensatay? Alkufr. Marka yaan ku xukumayaa damiirka cidda loo celinayo waa man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi. Maxaan ku xukumayaa? Kufri baan ku xukumaya. Labo, bayaanu cilat alxukmi, inuu caddaynayo waa yahay bayaanu cilat alxukmi, xukunka cilladiisa caddaynteedii. Oo nimankan maxaan ugu xukumay gaalnimo? Waa yahay sifadii ay la yimaadeen wey. Ha, sifadii ay la yimaadeen waa yahay ayaa lagu xukumaya. Bayaanu cilat alxukmi, xukunka cilladiisa caddayntiisa weeyaan. Waa yahay, oo waa maxay nimankan maxaan ku xukumay? Inay gaala yihiin. Sababtu waa maxay? Lilkaafiriina maxay tahay? Kufri bay la yimaadeen, soo ma? Likufrihim baan ugu xukumay wey. Waa cilladii lilkaafiriina bay tusinaysaa. Nimankan gaalnimaan ku xukumay, soo maahayn? Xukunka maxaan ugu xukumay? Ay likufrihim. Yaan ka faa'iiday? Lilkaafiriina baan ka faa'iiday. Waa yahay cumuum alxukmi, xukunku inuu caam noqonayo likulli mutasifin, mid kasta oo ku sifooba bima yaqtadiihi ismu daahir, isimkan daahirka ah waxuu keensanayo. Ismigan daahirka waa maxay? Muxuu keensaday? Kufri, soo maahan? Cid kastoo marka sifadii meesha loo celiyey ku sifowday inay marka qaadanaysoho kufrinimadaa la imanayso weeyaan. Shiikhu marka wuxuu yihi wa qowluhu tacaala man kaana caduwan, qofkii uu ahaaday cadow lilaahi ilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa jibriila iyo wa miikaala, fa ina allaha ilaahay caduwan buu wuxuu ahaaday lilkaafiriina, gaalada u ahaaday. Walam yaqul, ma odhan fa ina allaha caduwun lahu, ilaahay cadow buu kaa u yahay. Faafaada marka wuxuu faa'iideeyey haada alidhaaru, wuxuu faa'iideeyey kow alxukmu bikufri calaa man kaana caduwan lilahi, alxukm bilkufri, gaalnimo inaynu ku xukunno calaa man mid dushii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lilaahi ilaahay u ahaaday cadow iyo wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriil wa mikaal. Labo, in allaha ilaahay caduwun lahum likufrihim, in allaha ilaahay caduwun buu kuwa u ahaaday. Sababta cillada maxay tahay? Ay likufrihim, gaalnimada ay la yimaadaan darteed baa ilahay cadow markaa ugu noqday. Saddex, ana kula kaafirin waa yahay falilaahi caduwun lahu, waa yahay ana kula kaafirin, mid kasta oo gaalihi faallaahu ilaahay caduwun lahu buu yahay. Ciddii markaa aayaddu ay ka hadlaysay keliya maahee, cid kasta oo gaalah ilaahay markaa muxuu yahay? Cadow buu yahay markaa weye. Mithaalan aakhar, tusaale kaleeto, qowluhu tacaala waaladiina yumasikuuna bilkitaabi, waaladiina kuwii yumasikuuna qabsanayay bilkitaabi, kitaabka qabsanayay oo waaqaamuu oogayay asalaata salaada, ina annagu laa nudiicu hallayn mayno oo dayici mayno ajra almuslixiina, kuwa islaaxiya wax, kuwa wax hagaajiya oo wax islaaxiya ajarkooda dayici mayno. Marka meesha damiir looga baahnaa oo ismi daahir la isticmaalay waa xaggee? Waatana la soco. Walam yaqul, alle ma odhan innaa laa nudiicu ajrahum, ina annagu laa nudiicu ajrahum. Ee marka maxaa la yidhi? Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin, oo ismi daahir la keenay. Marka fa afaada alaaata umuur, muslixiin saddex faa'idaan ka faa'iidaynaa. Kow, alxukmu biislaax liladiina yumasikuuna bilkitaabi wayuqiimuuna asalaa. Alxukmu bilislaax, inaynu ku xukunno islaax iyo samafal iyo macnaha hagaajin inay ku xukuman yihiin, inay wax hagaajiyaan. Kuwee? Liladiina yumasikuuna alkitaaba wayuqiimuuna asalaa. Ilaa damiirka ayaa loo celin lahaa, aladiina yumasikuuna baa loo celin lahaa, soo ma? Macnaha laa nudiicu ajra almusli, ay laa nudiicu ajrahum, ay ajra almuslixiin, ajarku asaasu ahaan lahaa. Marka kow maxaan ka faa'iidnay? Dadka muslixiinta ah, maxaan u jeedaa dadka almutamasikiin bilkitaab, dadka kitaabka haysta in lagu xukumo maxay? Inay yihiin muslixiin, kuwa wax hagaajiya. Labo, in allaha waayahay aajarahum, in allaha ilaahay aajarahum wuu ajar siiyey liislaaxihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta ajarka uu siiyey maxay tahay? Liislaaxihim, hagaajinta ay wax hagaajiyeen. Saddex, ana kula muslixin falahu ajrun hayru mudaacin cinda allahi tacaala. Waxaynu caam weeyaho ana kula muslixin, mid kastoo wax hagaajiyaa, falahu wuxuu leeyahay ajrun, ajar buu leeyahay, ajarku hayru mudaacin, aan la dayacaynin, cinda allahi tacaala, ilahay agtiisa aan la dayacayn buu leeyahay. Marka haddii aan damiir isticmaali lahaa saddexdan faa'iido hee ma heleen, ma heleen. Waayahay, waqad yatacayanu, inay waajibtaa la arkaa alidhaaru kama low taqadama addamiira, kama low taqadama damiira marjicaani yuslixu cawdahu ilaa kulli minhuma. Sheikhu wuxuu yidhi waqad yatacayanu, inay waajibtaa la arkaa alidhaaru, idhaarin waa yahay oo ismi daahira la isticmaalo, damiir aan la isticmaalin. Kamaa low taqadama, waa sida haddii uu hormaro addamiira, damiirka uu ka hormaro. Yaa hormaraya? Marjicaani baa hormaraya oo taqadama faacilkeeda waa marjicaani, la soco.
Low taqadama waa hadduu ka hormaro addamiira, damiirka ka hormaro, marjicaani baa ka hormaraya, laba meelood loo celiyo hee damiirka oo yusluxu cawduhu, labaduba ku habboon in loo celiyo. Waaye yasluxu dhe wuxuu habboonaanaya cawduhu ilaa kulli minhuma, cawduhu ay cawdu damiiri baa habboonaanaysa ilaa kulli minhuma, mid kastoo labada ka mid in loo celiyo. Marka maxaa waajibaya? Macnihiina markaa daahir noqon maya haddaadan la imanin daahir. Shiikhu wuxuu marka walmuraadu axaduhumaa, laakiin labadaba looma jeedahe, midkood baa loo jeedaa. Marka markaa waxaa waajibaysa kii loo jeeday inaadan damiir isticmaalina daahir isticmaasho. Tusaale sheekhu bixiy mithil: allaahuma aslix lilmuslimiina wa wulaata umuurihim wa bidaanata wulaata umuurihim. Allahuma allahyow aslix hagaaji lilmuslimiina muslimiinta ilaahu suubi, wulaata umuurihim waa yahay madaxdooda ilaahu suubi, wa bidaanata wulaata umuurihim amarkooda kuwa hayo madaxda ana bitaanadooda kuwa saaxiibada u ahoo la taliya ilahu hagaaji. Shiikhu marka wuxuu yidhi id low qiila haddii la odhan lahaa wa bitaanatihim, haddii la odhan lahaa meesha hadda muxuu yidhi wa bidaanata wulaata umuurihim, haddii la odhan lahaa wa bidaanatihim oo damiir la isticmaali lahaa la awhama wuxuu la moodi lahaa, waaye la awhama waa la moodayaa, waa yahay an yakuuna almuraadu bitaanata almuslimiin, an yakuuna almuraadu muraadku inuu yahay bitaanata almuslimiina muslimiinta kuwa bitaanada oo maaragtay ugu kaalmeeya wixii wanaagga ah in loo jeedohe, ee bidaanata wulaat alumuur aan loo jeedin. Hadalka faham. Allaahuma aslix almuslimiin, ilaahu muslimiinta hagaaji, wulaata umuurihim madaxdooda ilaahu hagaaji. Haddii marka la odhan lahaa marka wabidaanatahum, laba arrimood baa la soo sheegay. Wabidaanatahum damiirku muslimiintana waa loo celin karaa, wulaata umuurna waa loo celin karaa, laakiin labadaba looma wada jeedahe yaa loo jeeday? Ay bidaanata wulaata umuur. Saa darteed ayaa wulaata umuur la soo celiyey oo booska damiirka laga tegey si ishkaalkaas meesha uga baxo. War ma fahamteen halkaas? Aan ku celiyo. Allaahuma aslix lilmuslimiin wa wulaata umuurihim wa bitaanata, bitaanadaa marka maxaa ka dambeeya? Wulaata umuurihim oo ismi daahir ah. Ismigaa daahirka booskiisa maxaa lahaan lahaa? Damiir. Waa maxay aan lahayd? Wa bidaanatihim. Himtaa marka yaa loo celin lahaa? Muslimiintana waa loo celin karaa oo macnuhu waxa weeye waa qaadan kartaa, wulaata umuurna waa qaadan karaa, laakiin muslimiinta looma jeeda, ayaa loo jeeday? Wulaata umuurka loo jeeday. Marka si aan qof ugu qaadan muslimiinta in loo jeedo ayaa maxaa la soo celiyey? Damiirkii laga tegay maxaa la dhigay? Ismu daahir oo wa wulaatu umuurihim, ay wa bidaanata wulaata umuurihim. Bidaanada yaa iskale marka? Wulaatu umuurka ee muslimiintu ma leh. Wararka ma fahamtay? Marka meel looga baahnaa damiir ayaa maxaa waajibay inaan keeno maxay? Ismu daahira. Ismu daahira waa saas weeye. Waayahay, waqad yatacayanu inuu waajibaa la arkaa alidhaaru ismi daahirihi kamaa low taqadama, sida haddii uu ka hormaro addamiira, damiirka hadday ka hormaraan marjicaani laba meelood oo yasluxu uu suuban yahay cawduhu ay ceedu damiiri ilaa kulli minhuma, mid kastoo labada ka mid in loo celin karo. Walmuraadu laakiin ujeeddaduna waa maxay? Axaduhumaa weeye, midkood weeyaan ujeeddadu waaye. Walmuraadu axaduhumaa, midkood baad ujeeddaaye, damiirka labada loo celinaya mid baa loo celinaya. Midla waxa weeyaan allaahuma allahayo aslix suubi lilmuslimiina weeyaan, muslimiinta ilaahu hagaaji, wulaata umuurihim ka bedel macnaa weeyaan. Waa yahay, wulaati umuurihim marka haddii laga bedelo jar, wulaati umuurihim ilaahu hagaaji, kuwooda amarka u haya ilaahu hagaaji, wa bidaanati wulaati umuurihim. Bidaanada waa dadka dadka ugu kaalmeeya oo la shaqeeya oo u kaalmeeya ayaa bidaana la yidhahda. Bidaana saalixa, qofku inuu leeyahay dad u kaalmeeya oo hagaagsan. Marka wa bidaanata wulaata umuurihim, kuwa madaxdooda u kaalmeeyahoo ee shaqada u dirsana ilaahu kuwa susubanayana ka dhig. Maxaa yeelay haddii qofka bidaanada ku ahayoo kuu kaalmanaya wuxuu yahana waad xumaanaysaa, hadduu fiican yahay waad fiicanaysaa. Marka maxalushaahidku xaggee weeyaan? Wa bidaanatihim ba asalku in la yidhaahdo. Himtaasoo jamacahina muslimiintana waa loo celin karayey, wulaaddana waa loo celin karayey, laakiin muslimiinta looma jeedahe yaa loo jeeday? Wulaadda. Marka si ishkaalkaasi u baxoho ay dadka qaarkood u moodan in muslimiinta loo jeedo ayaaba damiirkii meesha laga saarayo, maxaa la dhigay? Ismi daahir ahoo wulaata umuurihim la yidhi weeyaan. Id low qiila haddii la odhan lahaa wa bidaanatihim, hee la awhama waa moodi lahaa an yakuuna almuraadu bidaanata almuslimiin, muslimiinta markaa kuwa bidaanada ah u kaalmaynayo khayrka ugu kaalmaynaya in loo jeedaa markaa la moodi lahaa. In sha allahu tacaala darsigeenna caawo inta aan ku dayno haddii alla idmo.
Habeen dambe haddaan dhammayn karo waa dhammaynayna, haddii kaleetana waa kala baranaynaayo cad iyo cashar baa loo yaraystaaye, waa iska yaraysan doonaa. Xoogaan bala waa cashara adagoo in iska yareeya ku fiican yihin. Wallahu aclam.